Kale lama xisaabinhayo hadday salaadu kaa xumaato ood salaadda aad wanaajin weydo, ood rukni arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo duma'niinadeeda aad wanaajin weydo. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu barto sida uu u cibaadaysanhayo. Dahaaradii baa iyadana ku jirta. Haddii aadan Daahir ahayn, salaadaada lama aqbalahayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qabri buu soo maray, wuxuu yidhi: "Innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiira." Labadan qabri waa la cadaabahayaa, wax adinka aad weynaysateenna looma cadaabahayo. Maxaa ku jiray? Amaa axaduhumaa fakaana yamshii binnamiima. Midkood wuxuu u socon jiray inuu dadka hadal u kala geeyo. Heblaaya saa ku tiri. Maanta awal baaba loo socon jiree, maanta telefoon baa la haystaa oo laysku dhahay heblaaya saa ku tiri, waa lagu halaagsamay. Maalinta qiyaamada oon la gaadhin yaa muxuu ahaa telefoonka iyo isku dirkaa qofku uu ku dhacay qabriga ayaa lagu cadaabaya, iyadoo xisaabta qiyaamadaba la gaadhinba. Ilaahay ha naga ilaaliyo. Qof walbo carabkaada ilaasho. Carabkaa unbaa ama naar lagu galay ama janno lagu galay. Ka labaad waxaa weeye, wa ama alaakharu fakaana laa yastatiru lbowl, buu Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi. Ka labaad ma uunan iska hagaajin jirin kaadida. Meel gawaanu ku kaajo, way ku duulduushay, meelma yar buu haystaa, uuna kaadidiisa iska hagaajinin. Markii kaadida laga hadlahayo iyo arrinta dahaarada, qof walba xagga kaadida ha la aadin. Dahaaradaada waxaa ku xidhan salaadaadii oo ugu muhiimsan cibaadadaada. Salaadaadii ma asaxayso biduuni dahaara. Dahaaro la'aan salaaddii ma asaxayso. Marka wixii ay salaaddu ku asixi lahayd oo ah dahaaradii, qofkan kaadida muunan iska hagaajin jirin. Macnaa haadaa cibaado ugu muhiimsan cibaadooyinka Ilaahay oo ah ruknu thaani min arkaani alislaam muusan gudanin. Waa salaadi weeyaan. Salaadu waxaa weeye rukniga labaad. Qofku markuu laa ilaaha ila Allah uu dhaho, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah markuu qofku dhaho, waxa labaad waa salaada weeye. Hal marna nalagama cafiyin. Qofku markuu xanuunsan yahay ha tukadaa la yidhi. Hadduuna awoodin inuu taagni ku tukado, fadhi ha ku tukado. Hadduuna awoodin inuu fadhi ku tukado, jiifka ha ku tukado. Hal marna qofka muslimka ah inayna maskaxdiisa joogin mooyeene salaada lagama cafinin. Waa weynan ay weyn tahay darteed waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan wakhti uu inoogu ilzaamiyey. Waa fariido shan wakhti lagu qasban yahay in la tukado, qofkii ka tagana uu ku gaaloobayo, sunanteedii oon la gaadhin. Marka qofkii hadduunan garanaynin siduu u cibaadaysan lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa suu ola kulmi rabaa oo cibaado saxiixa uu ugula kulmi rabaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u caabudi lahaa? Waa inuu barto weeyaan. Inaad barato sida aad u cibaadaysan lahayd oo muxuu ahaa jahliga laga baxo, in jahliga laga baxo oo sharciga islaamka la barto. Qofka jahligu wuxuu ku ridaa inii muxuu ahaa cibaadadii iyo baryadii inuu u leexiyo qof aan Ilaahay ahayn, ciyaadan billaah. Waad arkaysaan dadkii awiyadeenna hore annakaa soo gaadhnay in la moodi jiray inay wax tarayaan. Qof dhintay asagaa duco kaaga baahane, asagu wax ma taro. Saas awgeed baa muxuu ahaa jahli ay kaga sugnaayeenba waxay u maleeyeen dad qabriyo ku jira inay haddii la baryo sidii uun muxuu ahaa maa yuqaribuna ila Allahi zulfa, liyuqaribuna ila Allahi zulfa, ay u dhaheen kufaaru Quraysh, waxaan u caabudaynaa inay Ilaahay nagu dhoweeyaan. Sidii oo kale waxaa lagu leeyahay Sheekh hebel baa Ilaahay ii dhoweynhaye. Alxamdu lilah, in badan oo ka mid ah waa laga soo baxay jahligaas. Ilaahay iftiin iyo wuxuuna siiyey muxuu ahaa nuur. Marka nuurkii inaan dhammaystiranno oo cilmigii la barto oo la xaadiro meelaha wax lagu baranayo oo la camiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga sharaf aad iyo aad u sarraysa ayuu gaadhsiiyey. Qofka qur'aanka xambaara, xaafidulqur'aan, waa udrujah. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waa liin macaanta udgoon oo kale, markii la fiiqana way soo carfaysaa. Waa qofkii qur'aanka intuu bartay akhriya oo ku camal fala. Waxaa weeyaan liin macaanta oo kale, sandharada bahashan aad dhahdaan, haddaad fiiqato waa macaan waana udgoon caraf ah. Mu'minka qur'aanka bartay een akhrinin waa timirta oo kale, wax macaan weeye laakiin muxuu ahaa ma soo carfahayo. Qur-aanka intaad baratay haddaad gudbiso, gabdhahan macalimaadka Ilaahay sharaftooda ha badiyo.
Waxay hayaan kaalin aad u weyn bay hayaan. Haddaad Qur'aanka intaad barata aad dadka barto, qofka ugu khayr badan ee dhulka ku socda ayaa tahay. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan dadka intay Qur'aanka barteen haddana dadka bara. Marka Qur'aankii goormaad bari kartaa dadka? Inaad horta barato, inaadna ku camal fasho. Haddaadan ku camalfalaynin, waxaad u noqonaysaa qaarigii ugu horreeyey ee naarta lagu huriya ayaad noqonaysaa. Abaa Hurayra radia allaahu canhu ayaa muxuu ahaa, saxaabi baa wuxuu yidhi: "Waxaan ku soo baxay Abaa Hurayre oo may taabici ayaa wuxuu yidhi: waxaan ku soo baxay Abaa Hurayre oo lagu shirsan yahay oo dadka waxa u akhrinaya. Markaasaa wuxuu yidhi, markii laga kala kacay yaan si gaara oola kulmoon ku idhi," buu yidhi, "wax iga bar wuxuu Ilaahay wax kaa baray." Xadiis buu ii sheegay buu yidhi, uu yidhi weli qof kale omaana sheegin. Xadiiska waxaa weeyaan, naarta markii lasoo xaadiriyo saddex qof ayaa loogu horgelin doonaa. Waxaa ka mid a qof cilmi bartay oon gudbin, qof cilmi bartay. Saddexdaas waxaa ka mid ah qof cilmi bartay laakiin aan Ilaahay dartii u gudbinaynin, qof sadaqo badnaa oo sadaqo badnaa laakiin aan Ilaahay dartii u sadaqaysanaynin, iyo qof shahiiday oon Ilaahay dartii u shahiidin. Markaasaa wuxuu yidhi wuu suuxay oo wuu naxdin darteed ayuu la suuxay, asagoo ka baqaya camalkiisa inii muxuu ahaa uuna Ilaahay dartii ka ahayn. Xaashaa wakalla, Abaa Hurayra radia allaahu canhu camalkiisa Ilaahay dartii buu ka ahay. Waa digniin annaka inoo socoto weeye, iyo dadkan dambe ee diinta u qaatay si fudud iyo si sahlan, iyo hebel baa bartaye baro, iyo hebel baa meel ka muuqdaye ka muuqa dadka u qaatay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga ilaaliyo, hana xifdiyo, camalkeennana ikhlaas Allaha inooga dhigo. Cilmiga sharafta uu leeyahay waxaa ka mid a Ilaahay inuu darajo inuu siiyey uu ku tilmaamay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay subxaana wa tacaala inuu darajo sare gaadhsiinhayo kuwa cilmiga u saaxiibka ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Cilmiga qofna lagama xigo, qof walba waxaa kaa xiga inaad dadaal geliso ood meelaha wax lagu barta aad xaadirto, oo meelaha wax lagu barto intaad tagta dadaal aad ku bixiso. Dadka qaar baa waxay dhahayaan qofku wuu weynaado waxba ma karahayo. Saxaabadii qof soo islaamay asagoo yar wuu yaraa. Kulli ayagoo 40 jir ka weyn ayay soo islaameen. Ayaka unbaana Qur'aankii xifdiyey oo ina soo gaadhsiiyey. Maxaa farqi oo inoo dhexeeya annakii ayaka? Maxaa inoo dhexeeyo farqi oo fadliyada wakhtiga Ilaahay siiyey ka ahayn? Fadliyada Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah inay Nabiga la noolaayeen sala Allahu alay wasalam. Uu yidhi: "Qarnigayga ugu khayr badan dadka nool, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Laakiin 40 jirkuu ku soo islaamay haddaad tahay, Qur'aanka siduu u bartay waa u baran kartaa, dadaalkuu bixiyey waad bixin kartaa. 30 jirkuu ku soo islaamay haddaad tahay, intuu Qur'aanka ka xifdiyey uu macnihiisa bartay uu ka gudbinayay waad baran kartaa. Ayaka ayaana dayasho inoogu sugan, ridwaanullaahi calayhim. Nabiga iyo saxaabadiisa ayaa dayasho inoogu sugan. Hal aayad ah hadday bartaan, macnaheedana way baran jireen, wayna ku camalfali jireen, wayna sii gudbin jireen. Qof walba marka intuu yaqaano inuu sii gudbiyo ayaa waajib ku ah. Iska daa ina annaka sii gudbinee, intii aad baratay baad intaa guriga la fadhiisato yaabaad iloobaysaa. Xataa maalin dhaweyta gabadh baa ii timid, waxay igu tiri: "Qur'aanka 10 sano ku dhowaad ma akhrinin, hadda maba garanayo, waxaan rabaa inaan kow kow ka bilaabo." Dayacaadda saasoo kale ah waa xisaab Ilaahay. Wakhtigan waa la isweydiinhayaa. Qof walba markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lasoo hor istaajiyo, wuxuu dhallinyaronimadiisi ku bixiyey, wuxuu wakhtigiisi ku bixiyey, wuxuu maalkiisi ku bixiyey, asagoon la su'aalin oon ka jawaabin halkaa kama dhaqaaqahayo. Haddii Ilaahay intuu Qur'aanka ku baray aad sii daysay, xisaab weyn oo Ilaahay weeye. Qof walbow marka baro oo ku camalfal oo ha ka fogaanin Qur'aanka. Haddaad maciise ahaato, adigana malaa'igta ayaa macaada ahaanayso. Nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi: guriga Qur'aanka lagu akhriyo waa xidig oo kale. Malaa'igta kor ka aragta ayaka oo cirka joogaanba waxay ka arkaan guriga Qur'aanka la akhriyo wuu iftiimaya. Guriga Qur'aanka lagu akhriyo oo Suuratulbaqara lagu akhriyo, shayaadiin ma soo gasho. Waxaasoo khilaafa ummadda Soomaaliyeed haysata. Hadday kitaabka Ilaahay ku carari lahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu wada hanuunin lahaa, wuuna wada toosin lahaa. Laakiin meel kalaan wax ka daynaye, kitaabkii Ilaahayba meenan daydayanin.
Barashadiisii iyo fahankiisiina ma aanan daydayanin. Darajaa lagu helaa, darajooyin sare ayaa lagu helaa. Waa shayga la yaab kale ee adduunka kugu anfacahaya. Maanta qur'aanna hadduu qofku yaqaano, meel uu macallin ka noqdoba mushaar ma waayo, dad uu qur'aanka barana ma waayo, qalbi degan iyo guri degan oo xasilooni ka jirtina ma waayo. Hadduu dhinto qur'aanku kaama hadhahayo. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi waxaa jirta suurad qur'aanka ku jirta oo qofka markuu dhinto qabriga ugu imanaysa oo u shafeecaysa. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku huwa calaa kulli shayin qadiir. Habeen kasta haddaa akhrido qabriga ayay kugula joogaysaa. Maalinta qiyaamada la taagan yahay qur'aanku wuu imanayaa asaga oo shafiican liahlihi. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi asagoo u ergeynaya dadkii bartay ee ku camalfali jiray ee ku dhaqmi jiray ayuu imanaya. Waxyaalaha la yaab kale ee qur'aanka mucjisooyinka uu ku yahay waxaa ka mid ah, nabi sal ly slam wuxuu jiray Albaqariya Aali Cimraan qofkii laasinta oo akhriya, maalinta qiyaamada ee qoraxda la taagan yahay ee bini aadamku qof walba dhididku qariyey, waxay imanayaan sidii daruur oo kale ayakoo ah, markaasay waxay kor istaagayaan saaxiibkood si ay u hadheeyaan. Barasho basaa kaa xigta iyo ku camalfal iyo inaa mar walba akhrido waa alla u fududee, laakiin qur'aanku waxaa weeyaan wehelka ugu fiican ee qofka bini aadamka uu heli karo. Haddaad saaxibulqur'aan noqoto wehel kale umaba baahanidba. Maanta dhan guriga haddaa keligaa joogto 5 jus ama 10 jus baa akhrin kartaa. Maba u baahanid qof kale inaad la hadasho iyo inaad telefoon ku mashquusho iyo waxaasoo dhan uma baahanid. Laakiin bilaahi calaykum, meeqaad telefoonka WhatsAppka codadka ka dhagaysataan saacado kaamila? Fiidiyow iska daawo, YouTube ku jira ku kala daawo. Maxaa intaa wakhtiga ugu dhuminaysaa telefoonkan? Kitaabka Ilaahay qur'aanka ahaabaa gurigaada yaalle, ma akhridid? Qofka markuu leeyahay wakhti aan qur'aan ku akhrista ma haysta, anu hadda haweenka kama yeelo. Tu walba haddaad salaanta ama gurigeeda ugu tagto ama aa waraysato, saacaday isticmaashaa telefoonka. Waa shaydaan guryaha soo galay wey oo kaa mashquuliyey dikriga Ilaahay. Haddaad telefoonkaas 3 saacoo habeennimo ilaa 5 saacoo habeennimo aa isticmaalayso, waxaa ku akhrin kartaa 10 juz oo qur'aana. Hadduu qur'aanku ku adag yahay carabkaada, 5 juz baa ku akhrin kartaa 2 saacadood. Maxaa ku dhumisay? Telefoon iyo lacag khaldanoo wayfiga lagu bixiyo. Wayfiga iska jar, cibaadadii oo dhan buu kaa mashquuliyey. Haddaadan naftaada xakamayn karin ooda ku xakamayn karin inaad ku cibaadaysato, inaad marmar kana fiiriso kana aad ku cibaadaysato, wayfigan khayraad ee guriga 24 hourska ka shidan iska jar. Dikriga Ilaahay buu kaa mashquuliyey. Telefoonkaasaa la qaadahayaa saacado. Anaa la yaabo, wallaahi alcadiim, saacado ayaa wakhtiga lagu bixiyaa. Qofkaas intaasoo waxbarasho oo kale ayuu geli karaa saacadaha idil uu ku bixinhayo telefoonka. Ku kala fiiri, ku kala fiiri. Hadduu dhibaatadan hadda jirta iyo colaadan jirtana maba warkeeda jiraba. 10 fiideo oo ku saabsan, midkiiba waa 10 daqiiqo, 10 fiideo waa meeqa saac? Hal saac iyo badh weeye 10 fiideo intaa fiirisay. Haye, hal saac iyo badh meeqa qur'aana akhrin kartaa? Qofka carabka fudud qur'aanka 10 daqiiquu juski ku akhriyaa, sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil aan ka faa'iidaysanay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido. Wuxuu yidhi 10 daqiiqu qofka carabka fudud uu ku akhrin karaa juski. Saacaddii marka qofkii u diyaar garoobay inuu qur'aan akhriyo, saacaddii waa 60 daqiiqo, wuxuu akhrin karaa 6 juz ayuu akhrin karaa. Haddii aad is leedahay ma akhrin kartidna, raatibkaada horta maalintii inaad raatib kitaabka Ilaahay ka samaysato, juz, 2 juz, xisib, inta ugu yar baa qaadanaysaan. Waxaan isku wada diyaarinay jannada meesha ugu hooseysa inaan wada galno, sababtoo hankii saxaabada waxay ahaayeen jannada meesha ugu koraysa inay galaan. Maxay ku raadsanayeen? Camalba uu ka fadli badan yahay. Nin baa wuxuu yidhi qur'aanka habeenkii baan ku wada tukanayaa oo wada akhrinhayaa. Nabi sal alay wasalam waata saddex saxaabi loo sheegi jiray ee mid dhihi jiray waan soomi maalintii, habeenkiina salaatuleyl baanu istaagi. Saxaabiga kalena wuxuu yidhi ma guursanayo, waanuun cibaadaysan. Saxaabiga kalena wuxuu yidhi, mid wuxuu yidhi ma guursanayo, midna wuxuu yidhi waan soomi, waa salaad, midna wuxuu habeen kastaa qur'aanka dhammaynaya. Nabi sal alay wasalam intaba wuu ka diiday. Wuxuu ku yidhi anugu waan guursadaa, waana afuraa, waana tukadaa, qofkii sunnadayda diidana naga mid ma aha ayuu ku yidhi. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda ka sii jeedsada naga mid ma aha.
Dadkaas khayr bay raadinayeen. Umu Dardaa radiallahu canha waxay ka soo dacwootay ninkeedii saxaabigii Abudarda ayay ka soo dacwootay, tir: "Rasuul Ilaahayow, maalintiina wuu sooman yahay, habeenkii oo dhanna Qur'aan buu akhrinhayaa, wuu tukanhayaa, annakii buuna dayacay." Wuu u yeedho Nabi sal alay slam, wuxuu ku yidhi: "Inna linafsika calayka xaqan walisawjika calayka xaqan." Naftaadana xaq bay kugu leedahay inaad qabaysato oo dharka ka dhaqdo, cunto siisay kugu leedahay, ood soontood afurto. Xaaskaadana waxay kugu leedahay biilkii iyo muxuu ahaa wixii aad kugu lahaydeena sababtiisa isu guursateen, intaba way kugu leedahay. Dadka xaggay mahmaahan hayeen oy rabeen inay degaan? Jannada meesha u sarraysa inay degaan ayay raadinayeen. Laakiin qofka maanta xataa xisb qur'aana aan wakhtigiisa siinaynin ee 24kii saac ee Ilaahay uu siiyey adduunyo ku mashquulay. Afka un baan ka wadanahay muslimiin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina qaybiyey oo qofka markuu dhinto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun." Kuwii u soo tartamay ee u soo hormaray diinta ee wanaagga u soo hormaray, kuwa waa kuwa la soo dhoweynayo. Suuratulwaaqica dhammaadkeedana waad ogtihiin, qofka markii lagu soo xaadiro oo nafta laga qaadayo, Ilaahay saddex qaybood ayuu inaga dhigay. Faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanu wa jannatu naciim. Kuwa muqarabiinta ka mid ah waxay leeyihiin soo dhoweyn iyo janno ayay leeyihiin. Maanta dad baa muqarabiina oo nool, laakiin annakaa ka hadhnay oo waxaan doorannay waxa ugu hooseeya Ilaahay kuugu dembi dhaafi kara bes inaad doorataa laga yaaba, ama inaaba dembi ku jirto aada ka fikirayna xataa in lagaa goyn oo lagaa jarin. Marka qofka hadduu han leeyahay, meel sare ayuu jannada rabaa inuu ka dego oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dhowaado ayuu rabaa. Dad baa maanta markay dhinteen aan qabrigooda ku jirin oo jannaatulfirdows iyo samawaadka loo sii qaaday. Camal ay sameeyeen unbaa loogu sii qaaday. Dadna ayakoo muslimiina baa markay dhintaan qabriga lagu xisaabinhayaa oo xisaab ma dad bay isku dirtay, ma muxuu ahaa nijaasadayna iska hagaajinin, ma kitaabkii baa agteeda ku dayacanayna weligeedba soo qaadinayna akhrinin oo ka dacwooday. Su'aalo unbaa u yaalla, ma riximkeeday dhibaysaa, miyayna xidhiidhinin? Qabriga su'aalaha inoo yaalla su'aalo aad u weyn weeye. Qofka hadduu ogaan lahaana adduunyo iskuma mashquuliyeen. Akhawaatii, 24ka saac ee wakhtigaada ka mid ah waxaa laga yaabaa cibaadadaadu way yar tahay. Hadda salaadaan ka sheekaynaynay baa aad u yaroo, adoo meel kale ku degdegsan haya ayaa intaad tukatay ka kacday meeshii, adoo degdegsan haya oo salaaddii ka degdegsan haya yaa laga yaabaa adigoon xataa tasbiixsanayn inaad ka kacdo. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, hadday qofku markuu tukado uu yaro fadhiisto, waxaa jirta adkaar hadduu akhriyo loo dembi dhaafahayo hadduu laasinto. Subxaana Allah 33 mar, alxamdu lilah 33 mar, Allahu akbar 34 mar. Ama riwaayo kale waxay tahay inuu subxaana Allah 33 mar, alxamdu lilah 33 mar, Allahu akbar 33 mar. Markaa 99 ayay isku noqonayaanoo inuu ku dhammaystiro itmaamulmi'a uu ka dhigo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Laakiin dad badan hawe adduun baa ka dedejiso, markuu salaadii ka baxba horay buu ka sii kacahaya. Daqiiqadahaas yar ee 5ta daqiiqa dhannayn halkaa kuma nagaanayo asagoo aakhara dalbahaya. Marka waxaa weeyaan adduunyadan aan isku mashquulinay ee wakhtigeennii oo wakhtigii oo dhan aan siinay, inaad wakhtigaada wax ka soo reebato, naftaada u turto ayaa wanaagsan. Allahana na waafajiyo, qofkuna ha ducaysto Ilaahay inuu waafajiyo oo hanuuniyo. Inaad cilmi aaddo ood meel wax lagu baranayo soo aaddo, ajirka ay leedahay aad ayuu u ballaadhan yahay. Qofkii Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofkii dariiq soo qaada asaga oo raadinhaya cilmi iyo wax uu barto, Ilaahay baa u sahlahaya dariiqa jannada. Cilmigan hadda laga hadlayo waa kitaabka iyo sunnada weeye. Nabiga sal Allahu alay wasalam sunnadiisa iyo kitaabullah weeyaan. Haddaa maanta oo dhan aa luqooyin iyo Ingiriis iyo waxaa barato, Ilahay agtiisa miisaanka ma laha. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Wax adduunyada ku saabsan oo qofka uu miisaan ku leeyahay sideedaba ma jirto. Adduunku qofka ugu nasiibka badan ee ugu wanaagsan Ee khayru khalqillaahi waa nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Daare iyo qusuur iyo dahab uu ka dhintayna maana arkin, laakiin wuxuu ka tegey cilmi laga dhaxlay iyo wuxuu ka tegey duco loo ducaynayo in samaawaadka joogtay in dhulka joogtaba maanta oo dhan ay ku sallinayaan asagoo ay sala Allahu calayhi wasalam leeyihiin. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Sala Allahu calayhi wasalam aan ku sallino salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ka tegey muxuu ahaa in khalqi walba ilaa qiyaami saaca asaga in lagu sallinhayo, jamco walba loo geynayo ummaddiisa intay ku soo salliday. Wuxuu ka tegey kitaabkaas haddii la dhaho waa la tafsiiri, intaasoo majallo qaadatay tafsiirkiisa aan la dhammayn karin, oo aayadda maanta sheekha uu tafsiiray berrito sheekha kalena fahan hor leh uu ka soo helaya iyo faa'iido hor leh. Wuxuu ka tegey sunnadiisa sala Allahu calayhi wasalam uu khayrka iyo sharka nagu tusay. Waxaan muxuu ahaa khayr ma jiro ilaa wuu ina tusay, shar ma jiro ilaa wuu inooga digay. Marka haddii adduunya lagu meeraysto wax kaa raacahaya ma laha. Wax qofka ka hadha markuu dhinto saddex wax unbaa ka hadha markaad dhimato, saddexdaa shay unbaa kaa hadhaysa oo aakhare haddaad u hormarsatay kaa hadhaysa. Waxaa kow ka ah idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Qofka hadduu dhinto camalkiisa waa go'aa, saddex shay unbaan ka gu'in. Waxaa weeye sadaqatun jaariya, inaad sadaqo ku darsatay, sadaqo socota sidan madrasadan oo kale haddaa wax ku darsatay inta jiil ee dhigato ajirkooda uu kuu soconaya Ilaahay idamkiisa. Allah naga aqbala camal walba, aqbalka ayaa muxuu ahaa ajir uu ku yeeshaay. Aw cilmun yuntafacu bihi, qur'aan baad baratay, xadiid baad baratay, dadkaad sii bartay, ardayga aad bartay intuu nool yahay uu dad sii barhayo, uu dad sii barahayo, ajirkeeda ayaa kuu socdo. Sheekhuna Sheekh Ismaaciil Cali madrasatu Khadiija waa u duceeyaa mar walba markaan arko gabdhihii madrasada ka baxa meel kasta macalimaadka ah. Ikhlaasku waa cajiib. Sheekhu aad buu u tawaaduc badnaa oo muxuu ah u ikhlaas badnaa oo u diin jeclaa, oo xijaabka jilicsan haddaan soo qaadana madrasadu naga celin jiray, waa la isgaraaci jiray. Anigu waxaan dhigtay madrasada 20 sano ka hor ayaan dhigtay. Berigaas waxaa nalagu qasbi jiray indhashareerka iyo xijaabka inaan soo wanaajisano, laakiin dantannaday ahayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ikhlaaskiisii iyo dadaalkiisii Ilaahay wuu ka midho dhaliyey. Meeshaa tagtaba waxaad arkaysaa madrasaa la iigu yeedho lagu yidhi kaale madrasa halka ka jirtee. Waxaan ugu tegey gabadh madrase Khadiijo ka baxday oo macalimadka ah Ingiriiska, magaalada London baan ugu tegey. Gabadh muxuu ahaa Sahare Bardaala la dhaho, halkaas macalimadka ah. Hadda magaalada Nairobi meeshii aad tagtoo diin lagu dhigahayaba waxaa macalimad ka ah khariijiin Khadiija. In badan bay madrasooyin kale jiraan, ikhlaaskaa wax badan, camalka lilaahiga iyo qofka lilaahiga, qofka tawaaduca badan Ilaahay midhihiisa wuu badiyaa. Marka insha Allahu sheekhana Sheekh Ismaaciil Cali xafidahullah qudwo wanaagsan ayuu inoo yahay iyo macallimiinteenoo dhanba dadka waxbareen ee muxuu ahaa aan u wada rajaynayna camalkoodana inuu ikhlaas yahay. Marka aw cilmun yuntafacu bihi, cilmi aad baratay oo lagu intifaaco. Haddaad ilmahaada yarka ah haddaa adigu kala hormarta macalinka oo suuratulfaatixa aad barto, inta uu nool yahay ee salaada tukanaya suuraddaa way kuu qoran tahay. Gabadh muxuu ahaa walaashay maal hore waxay ugu lahayd aniga ciyaalkii intaan dugsiga geynin baan faataxada bara si aan ugu faa'iidaysto in salaada markay tukadaanba ajirka ani aan helo. Intuu qofkaa tukanayo suuraddaa uu akhrinaya xarfan xarfan, qur'aanku wuxuu mucjisada ku yahay halkiisa xarafba 10 xasanaa laga qoraya, 10 xasano. Haddaa faataxada bas akhrido meeqa xaraf baa ku jirta? Xarfo aad u fara badan ayaa ku jira. Qofkii Ilaahay waafajiyo xagga cibaadada u dhaqaajiyo, cibaadadu waa wax ajir badan oo ajirkeedana uu laalaabmo. Laakiin shaydaan baa wuxuu ku dhaartay inuu inaga mashquulinayo. Ilmaha xanuunsan, ilmaha xaggan maray, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, awlaadiinna iyo maalkiinna fitna inoo idin yihiin. Ganacsi baa furan, gabdhaha ganacsatada waxaa lagu dhahaa kaalay madrasada aadoo qur'aan yar soo dhigta, meesha waxaan kaga taga mahayay kule. Meeshan hadday ka dhimato ayadu iskama laha, dad kalaa iska qaadanaya. Ayada waxaa uga fiicnaan lahaa inay kasoo qorato hal aayad oo qur'aan oo ay maanta dhan ku celceliso ayaa uga fiicnaan lahayd ganacsiga ay dhex fadhido ay ilaalinayso. Sababtaa maanta haddaa dhimato adduunka wax kaa raacahaya ma laha, dad kalaa iskale. Dharkaa aan qabneed arkaysaan maanta haddaan dhimanno na laguma xabaalayo. Maracad baa halkan lagala soo ordaya, waa lagugu duuduubay, dhowr beri kadibna waa lagu iloobay. Marka qofku intuu caafimaadka qabo, intuu Ilaahay ku shukriyo caafimaadku Ilaahay siiyey, Inuu Ilaahay ugu cibaadaysto, in muxuu ahaa meelaha waxbarashada uu tago, tallaabo walbuu qaadahayana xasanaa loogu qori, tallaabo walbuu muxuu ahaa uu qaadahayana dembi baa lagaga tirahaya. Haye, ducada waxaad helaysaa noolaha adduunka ku nool oo dhan daalibu cilmigay u duceeyaan. Nabi sal ly slam markuu ka hadlayay xata alxitaanu fi lmaa, waa kii dhihi jiray, xataa muxuu ahaa malayga ku jira biyaha wuxuu u ducaynayaa, muxuu ahaa oo u dembi dhaaf weydiinayaa Ilaahay litaalibi alcilmi. Majaalista dikriga iyo meelaha cilmiga lagu barto iyo Qur'aanka malaa'ig baa soo xaadirta, malaa'ig baa soo xaadirta oo intay samadii ku noqoto oga makhraati kacdoo dhihi: "Ilaahayow, waxaan tagnay majlis ay ummad iskugu imaadeen, adig kugu xusahayaan. Miyay arkeen? Maya. Ma naartayday arkeen? Maya. Makhraati ka ahaada, waa u dembi dhaafay." Inaad ka mid noqotaa laga yaabaa haddaa majaalista khayrka xaadirto ood ku badato dadkaas loo dembi dhaafayo. Maxaa loo shahiidahayo seef loo qaatay? In loo dadka loo dembi dhaafo. Maxaa salaatuleyl loo tukadoo lugaha u dildilaaceen Nabiga sal Allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa? In Ilaahay ay raalli ahaanshihiisa helaan iyo dembi dhaafkiisa. Annaku ma rabna miyaa? Marka dadaalba ma jireen. Ilaahowna waafaji, Ilaahu inaan ku xisaabtanno in Ilaahay uu noo dembi dhaafo na waafajo. Adduunkan aan ku mashquulno, Ilaahay muxuu ahaa na ilowsii. Qofka inuu ku xisaabtamo maalinta uu dhinto inuu qabrigaa ku bilaabayo xisaab, meeqa ka dhiman qiyaamada, intaa qabriga ayaad ku jiraysaa, imaa naciiman wa imaa cadaab. Haddana mowqif waxaa la istaagi doonaa 50,000 oo sano la taagnaanayo. Markaa kadib baa ama jannada la aadhaya ama naarta. Marka adduunka maxaabaad ku nooshahayba? Wakhti aad u yaroo u kooban ayaad ku nooshahay. Imaamu Shaafici raximahu Llahu tacaala asagoo 50 iyo xataa 50 sano muuna gaadhi cilmigaasoo dhan ka tegey, wamaca daalika zuhdigiisa waad ogeydeen. Muxuu ahaa abyaadda uu ka tiriyuu lahaa: Ilaahay addoommokiisa waxaa jira adduunyadaba iskaga tegey oo muxuu ahaa u maleeyey inay tahay bad lagu maashoonhayo. Marka akhawaatii, waxaa weeye in lagu xisaabtamo, uu qofku ku xisaabtamo wakhtigan uu Ilaahay ku siiyo waa wakhti aad qaali u ah weeyaan. Wakhtigu shay aad qaali u ah weeye in laga faa'iidaysto weeye. Saacad walba iyo daqiiqad walba ku dhaafta waxaad u dhowaanaysaa ajashaada iyo geeridaada ayaad u dhowaanaysaa. Daqiiqad walba kugu darsanta geeridaada ayaad u dhowaanaysaa. Haye, geeridii waxay u baahan tahay isticdaad iyo diyaargarow ayay u baahan tahay. Adduunyadan iyo carruurta aan isku mashquulinay, maalinta qiyaamada wax isku qabiil ah ma jiro. Faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalintii saas suurka loo afuufoo laga soo baxo, wax isku qabiil ah ma jiro, wax nasab isku daydayanhaya ma jiro. Haye, maanta ka horna haddaa lacag u gurayso qof muslima in la soo dilo, berri kuma soo sheegan doono, cadaab baad la geli doontaaye. Haddaad muxuu ahaa naftaada ammaan u haysataaye, carabkaadana yaa qof muslim ah lagu dhibaataynin. Shilin aa bixisayna, macaad Allaah, adiga iyo qofka muxuu ahaa wax dilay isku mid ayaad u tihiin. Ree hebel, ree hebel, ree hebel markaad ka dhimato kuma raacahayaan. Hal qofoo intuu iska soo bixiyo dhihi hebel wuu dhintay aan qabriga la galla ma jirto. Kaad dhashay xataa maalinta lagu xabaalahayo, hooyo samir Allah kaa siiyo unbaa la leeyahay. Qof dhahaya anaa iska dhintay qabrigaan ugu weelyeelaya, hadday xaaladdu saa tahay waxba kaaga dan ma aha. Wax aad ku dambaabaysa inaad yeesho ama kelimad aad ku dambaabayso oo dad bini aadan iskugu dirsameen inaad ku hadasho midna ma aha. Naftaada waa u naftaada. Nabiyullaahi Maxamed base ah baa maalinta qiyaamada wuxuu leeyahay ummatii, ummatii. Ambiyada kale xataa nafsii nafsii wax la dhahaa basaa ka jirta meesha. Ilaahow naftayda ii badbaadi, Ilaahow naftayda ii badbaadi. Wiilkayga xaggee gale iyo muxuu ahaa wadaadkayga xaggee gale iyo hooyaday awe iyo aabbahay awe ma jirto. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Qof walba qofka kale ayuu ka cararayaa, bale wuxuu jeclaan lahaa intii dembigiisa laga qaado qofkaa kale in lagu raro suu cadaabkaa uga badbaado. Haddii xaaladdu ay saa tahay oo lagu caddeeyey, naftaada u tur oo wax badan oga tur. Xantaa kowkaa waxa aan ku baaba'anay xanta oga tur. Hadal inaad dad u kala sheegto isku maagaan oo isku dilaan oga tur. Carabkaana oga faa'iide oo Qur'aanka Ilaahayna bar, dikriga Ilaahayna badso. Subxaana Allah aad dhahdo ayaad ajir badan ka helaysaa. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii muxuu ahaa iimaanka dhabta ah qaatay ee Ilaah iyo Nebi rumeeyeyo, Ama khayr ku hadal ama iska aamu. Aamuskaa kuu roon haddaada tasbiixsanayn. Carabka nabadgeli si uu jidhku u nabadgalo, si ay nafta u nabadgasho. Iska aamusnow, haddii kaloo ahayn ku cibaadayso, cibaadaduu ku fiican yahay. Qur'aankan lagu leeyahay xaraf walba cashara xasana ayaa laga qorayaa. Maxaa lagu soo hoyayaa? Waa carabka ood ka akhrido, carabka ood ka akhrido oo la qorahayo weeye. Qofku hadduu hadlaba waa la qorayaa. Marka bal saaka waagii baryay ilaa caawa malagaadi khayrka hadduuna khayr qorin, intaad salaadaha tukatay mooye, soo dembi weyn ma aha? Soo khasaare maa naftaada aa khasaarisay? Saaka oo dhan macanug baa u dhawaaqdaa, ma deris baad xamataa, makanaad samaysay, waadun hadlaysay. Waxaana laga yaabaa khayr aad sheegto inay ka tahay inta Allahu akbar intaad tiri aa salaada tukatay bes ah. Ilaahay wuuba noo naxariistayba, salaaduba inugu waajibiyey oo shanta salaadood ayaa ajirkooda naloo qoraya haddii nalaga aqbalo sida ay tahay ee siday ku wanaagsanayd ee muxuu ahaa lagu aqbalahayo loo tukada weeye. Laakiin qofkii mu'minka ahaa Ilaahay waafajiyey ka bilaabata salaada subax ilaa habeenkii uu ka seexdo wuu cibaadaystay. Adigana deris baa tihiin, asagana deris buu kula yahay. Waxaa laga yaabaa adi wax badan inaan lagu qorin, qof kale oo khayr badanna in wax badan loo qoray. Saaka waaga markuu u baryey wuu soo toosay, salaada subax laba ragcadood buu ka horreysiiyey oo Nabi sal Allahu alay wasalam uu yidhi: khayrun min addunya wamaa fiiha, rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Say u fadli badan tahay bay adduunkan oo dhan ay ka fadli badan tahay. Ha degdegsanin, iska laasima inaad markaad weysaysato salaada subax laba ragcadood aad bay u yartahay. Salaada subax ka hor labada ragcadood tuko. Qofkii awoodo oo wakhti u haya, halkii intuu iska fadhiyey buu dhowr juz oo qur'aan akhristay. Laga yaabo in hadda ilmihii kaa koreen ama gurigii lagaaga hooseeyo, jikadii lagaa dabkii lagaa shiday. Haddaad iska fadhido ooda degdegsanin, ajir badan ayaad ku heli kartaa halka intaad ku tasbiixsato inaad dhowr juz oo qur'aana ku akhrisato. Barqinkii baa la soo gaadhay, salaatu duxu qofkii iska tukan hayaa. 360 iyo dhowr xubnood bay jidhkeennu ka kooban yahay oo lafa ah. Nabi sal ly slam wuxuu sheegay laf walba in lagu leeyahay sadaqo, waxaana kaa kaafinaysa laba ragcadood ood barqinkii tukato. Sadaqadii kumaada dadaalin oo jahliga hadda aan ka hadlaynaabaad kaga sugan tahay in shukri Ilaahay sadaqa lagugu leeyahay. Waa iska caafimaad qabtaa, waa iska neefsanaysaa, 10 caruurood dhashaa iska neefsanaysa, Ilaahay kamaada gadan hawadanaad iska neefsanayso. Maanta karoonuhu markuu dhacay waa la ogyahay dadka oksijiin bay u baahdeen. Qaalinimada hawadan Ilaahay uu ina siiyey waa la ogaaday, si horlaa dadka qaar ugu shukrinayaan. Gabadh baa isbitaal naga gashay, 3 malyan baa nalaga qaatay, meydkeediina ma qaadanaysaan baa naliyi ilaa lacagta aa keentaan. Keliya karoono ku dhacay oo ku celiyey naqaska 21 beri meelahaasay ku jirtay. Subxaana Allah, hawada Ilaahay iska neefsanayna. Ani xataa markaa ka hor aad omaana xasuusnayn, laakiin gabadha labada sanay dhinsan tahay Ilaahay baa igu ogo hawada qiimaha ay leedahay aad baan markan dambe usii dareemay. 10 caruuroo dhashay, adiga, walaalaha, hooyada, aabbaha, hawadaa Ilaahay baa iskaga neefsanaysaa. Ilaahay igu shukriyu yidhi, kumana shukrino, kamana shukrino nicmooyinku ina siiye tirada badan. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad tirtirisaan nicmooyinka Ilaahay maba koobi kartaanba. Indhahanaad wax ku arkaysuu ku siiyey, sankanaad ku urinaysuu ku siiyey, carabkan iyo afkan aad ku hadlayseed ku dhadhaminayso ayuu ku siiyey, xubnahan aad ku socotuu ku siiyey. Dad baa curyaana, dad baa caqli lahayn, dad baa indhala oo fadhiya. Adigii shukri ziyaadaha lagaaga baahnaa ma jirta, laakiin dadaal ma jiro. Marka qofkii inuu laba ragcadood oo duxaa tukado ama afar uu tukado oo laba laba ragcadood ah, ama sideed uu tukado laba laba ragcadood ah, inta ugu badnayd Nabi sal ly slam uu tukaday salaatu duxada waa sideed iyo wixii ka yar. Salaada duhur baa la gaadhay, sunnooyinkii baa haddana uu qofkaas tukaday. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr la doonay maalin kasta guri buu jannada ka dhistaa. Maalin kasta jannadaad guri ka dhisan kartaa haddaa 12 ragcadood oo salaada sunnada ah xifdiso. Laba waa labadii aan duhurka raacinay, aan raacinay salaada subax fajarka. Duhurkiina waxaa raacsan afar ka horeysa iyo laba ka dambaysa. Waad iska soo socotay, salaada casar baa lasoo gaadhay, maqribka laba ragcadood oo ka dambaysa, cishaa'iga laba ragcadood oo ka dambaysa. Intaas qofkii ilaaliya maalin kasta qaryo dhan ood jannada ku leedahay ayaa tegaysaa.
Jannadu qofku wuxuu jeclaanhayaa inuu qusuur iyo daaro fara badan iyo wax inuu helo, laakiin dad baa hoos iska degi doona, camalkooda uu la hadhi doonaa. Jannada darajaad bay leedahay la fuulo, naartuna darakaad waxa la dhahay leedahay, hoos baa loo galaa. Qofba qoloba qoladay ka dembi badan tahay hoos bay ugu dhaadhacaan naarta, kulaylkaa lagu celinaya. Subxaana Allah, ilaahu naga ilaali, ilaahu naga ilaali, korka naga aysan naar cunin. Munaafiqiinta ayaa dadka muslimka ahee dadka dhibaataynhaya ee dadka isku dirahaya ee korka muslimka ah naarta meesha ugu hooseysa inay degan yihiin baa Alle subxaanahu wa tacaala sheegay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Naarta meesha ugu hooseysa ayay degan yihiin, diintay necab yihiin, salaadaha ma tukadaan, gabadha xijaaban bay aflagaadeeyaan, muxuu ahaa khayr oo dhan baa laga qadiyey, ayakana waa ugu cadaab badan yihiin. Dadka salaada ka taga saqara meel la dhahaa bay degan yihiin, dabaqa ay ka degan yihiin naarta. Waa muxuu ahaa maa salakakum fii saqar. Waxaa loo imanayaa dad naarta gale, markaasaa laleeyahay maxaa idinku dhacay? Maa salakakum fii saqar, maxaa idin soo geliyey saqara? Qaaluu lam nakun min almusalliin, ma ana tukan jirin. Haddaad tukatooda salaada iska hagaajinina waa la mid, waad ku dhacaysaa imtixaanka, halkaasaad la gelaysaa, saqara ayaad la gelaysaa dadkaa galahay. Maxay dhaheen oo kale? Walam nakun nudcimu lmiskiin, miskiinka maanan quudin jirin oo maana daryeeli jirin. Hadduu miskiinka kugu agaajaysan yahay, cibaado kasta aad la imaato inaad darti ugu mudato naar ayaa laga yaabaa. Dariskaada hadday gaajaysan yihiin ama aradan yihiin ood adu iska ladan tahay, waajibku saaraa ayaad ka tagtay. Su-aashaasna inaad gasho waa suurtagal ee iska ilaali. Qofka inuu naarta galo inta cagtiisa kabta uu qabo shiraaka nacli bay uga dhowdahay buu nabi sal alay slam inuu qofku naar galo, inuu janno galana sida oo kale. Camal aad samaysay baa laga yaabaa inuu durbo jannada ku geliyo, camal aad samaysana in naarta lagugu tuuro. Waa kii nabi sal alay slam xadiid kale ku dhihi jiray: in axadakum layatakallamu bilkalima laa yulqii bihi baalan. Kelimo ayuu iskaga hadlayaa, uunan xataa uuna muxuu ahaa uuna ka fiirsanayn, uuna u malaynayn inay wax u dhimayso qof oo naarta ugu fogeynayso. 70 dayrood meel loo socdo ayaa naarta hoos loogu sii tuurayaa. Marka hadday saa tahay, dadaal baana laga rabaa. Wixii oon ognahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu maqaadiir qoray oo aqdaar jirto, haddana asaguun baana yidhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofkii dadaal la imaado oo ku dadaala cibaadadanada, annakana waan hanuuninaynaa. Ilaahay kuma dayacahayo. Haddii adiga aad dadaal la imaato, ajirkaadaana Ilaahay kaama qarinhayo. Qof kasta oo khayr sameeye, haba yaraada khayrkaase, maalinta qiyaamada uu istaago wuu arkahayaa. Kii shar sameeyana sharkii buu arkahaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Maalintaa isla xisaabtanka uu jiro, qof walba khayrkuu sameeyey wuu arkahayaa, sharkuu sameeyeyna wuu arkahayaa. Mid walbana waa laysku abaalmarinhaya yowma aljazaa'i walxisaab weeyaanoo. Meeshan waa meel laysku abaalmarinhaye, meel laysugu soo kulmay in laysu sheekeeye ma aha. Qof walbana isagii Ilaahay looma dhexeeyo, dembigu galayna Ilaahay oo og, malaa'igta qortay oo kutubtii wadda oo makhraati ka ayaa soo xaadiraysa. Marka waxa ugu daran ee haweenku ku baaba'een waa carabka. Qof walboo carabkaada ilaasho, qof muslim ah ha ku dhibaataynin, ha ku xamanin, war ha ugu kala geynin. Haddaad u faa'iideyn karto u faa'iido oo dikriga Ilaahay u ahay. Subxaana Allahi wabixamdihi 100 mar aad dhahdo, maalin kasta dembigii lagu qoray ayaa lagaaga tiraya. Subxaana Allahi wabixamdihi 100 mar haddaad dhahdo, Nabi sal alay slam wuxuu yidhi dembigaadaa lagu tirahayaa. Wain kaana mithla zabadi lbaxri, hirka badda oo kaleba ha la ekaade. Hirka badda waxaa la yidhi wuu isku hoos qarqarsoon yahay, saasuu isu dul saarsaaran yahay. Muxuu ahaa marka carabkan khayr badan ayaa lagu raadsan karaa. Kelimatu laa ilaaha ila Allah uu qofku ku cibaadaysto, miisaankiisa xasanaadka ayay u saaraysaa. Qof baa dembi badan la imaaday, markaasaa wuxuu u maleeyey inuu halaagsan yahay. Alla subxaana wa tacaala markaasuu ku leeyay waxbaa baaqi ku ah, laa ilaaha ila Allah unbuu maanta dhan ku celcelin jiray. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 mar haddaad dhahdo, waxaad la mid tahay ruux afar addoon xoreeyey, dad intuu soo qafaashay oo soo islaamiyey oo muxuu ahaa ay ku wanaagsanaadeen islaamnimadii, haddana xoreeyey oo ajirkoodu aad u badnayd. Adoo gurigaada joogto oo 40 daqiiqa ama nus sac ka badan ay kaa qaadanin baa ajirkaa maalin kasta qaban kartaa.
Waa inaad laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir 100 marun aad dhahdo. Subxaana Allah, qofkii Ilaahay u fududay, Ilaahay waafajiyo, waa camal aad muxuu ahaa u yar wakhtiga la qabanayo, ajirkiisana uu aad u badan yahay, miisaankiisa xasanaadka u cuslaynaya. Qofkii cabsanayay ka baqay inuu halaagsamaa, dembigiisa lasoo qaadaya, miisaan baa la saarayaa. Laa ilaaha ila Allah wuu akhrin jirayna miisaan baa la saarayaa, markaasay laa ilaaha ila Allahu la dhacaysaa. Laakiin waa qofka si iimaana u qaatay laa ilaaha ila Allah oo Ilaahay subxaanahu watacaala sida ay tahay ugu waxiday oo Ilaahay kaga cabsaday weeye. Haddaa Ilaahay khayrkii maantao dhan barido, haddaad Ilaahay cibaadadii aada u keli yeelin, kelimatu laa ilaaha ila Allah kumaba raacaysaba, sababtoo shirkiya iyadu isku meel ma soo galaan. Haddaada Ilaahay cabsidii oo u khaalis yeelin oo maantao dhan ku haysa heblaayaa isixirtay, heblaayaa dad igu dirtay, heblaayaa kan iga sheegtay, oo cabsidii aa u leexisay Ilaahay khayrkii, oo wixii kugu dhacoo dhan aad u malaysay wax ay bini aadan gacanta ku haystaan inay yihiin, ayadana kelimatu laa ilaaha ila Allah waxba kuuma tarayso. Waa inuu qofku cabsida Ilaahay u gaar yeelo, cibaadadiisii uu u gaar yeelo, wax walba oo kelimatu laa ilaaha ila Allah waxyeelahaya uu ka fogaado, oy kow ka tahay cabsidan la isku mashaqeeye. Maanta qof walba uu leeyahay heblaaya waxay igu samaysay, hebel baa waxay u sameeyey, heblaaya halkan martay. Waxaan kuu qorayn kuguma dhacahayee, cabsida Ilaahay u keliyeel. Hadduu qofkan isku dayo, Ibnu Cabaas radia Allahu canhu, Nabi sal alay slam markuu u yimid wuxuu ku yidhi muxuu ahaa, wixii kugu dhici lahaa waa wax kuu qoraa, waxba qof kuguma samayn karo. Ina mima asaabaka lam yakun liyukhdi'aka. Wixii ku asi xanuun baa kugu dhacay, heblaa igu riday, kuguma ridin, Ilaahay basa baa keena oo qaada. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah, waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Wax kasta oo kugu dhaca Ilaahay baa kugu ridee, ee iska daaye oo hala iska daayo, oo maalmahan gaarsay ku badan tahay iyo noodistane, hebel baa hebel waxyeelada hala iska daayo. Waxaan kuu qorray qofkanoo kuguma dhacaayo. Adduunka oo dhan hadday kulmaan oo isku dayaan inay ku dhibaateeyaan, wallaahi alcadiim inayna ku dhibaataynaynin ilaa maa kataba Allahu laka, wixii Alla kuu qoray mooyeene. Marka hadday saa tahay, Ilaahay keligii ka cabso, asagoo un ka magan gal sharka, shar baa arki mayside. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Subxi 100 akhri, sixir iyo il iyo carab iyo wax bini aadan iyo shaydaan ka imaada midna kuma karaayo. Haddana cusboonaysii oo galabkii akhri. Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi Xirsi xidh bay u tahay qofka mu'minka ah. Adoo derbigaa un ku dhex jiro oo waxba kuu imanaynin oo kale ayay kuula mid tahay haddaad muxuu aha ku cibaadaysato laa ilaaha ila Allah. Haddaad ku cibaadaysato, wax kugu dhacahaya ma jira, ayadaa wax badan kaa kaafinaysa. Wixii kugu dhaca oo Ilaahay kuu qorayna, Ilaahay baa kuu keenaye. Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Muxuu ahaa, musiiba idinkuma dhacda, ama cudur ha ahaata, ama geeri ha ahaato, ama wax un ha ahaato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaan qoray adinkoonna idin abuurin. Haya hadda qof u tiirsa, Ilaahay baa ka leexisay, Ilaahay baad ka leexisay asagii awooddiisa kownkan ku sameeyey ee wax walba qoray ee wax kastana keena, wax kastana muxuu ahaa wuxuu rabana sameeya, facaalun limaa yuriid, Ilaahayga isku sifeeyey. Waxaad u diiday amarkiisa ayaad u diiday. Wiilkayga weynaabaa saa iga horreeye, hebel baa saa yeelay, risiqi qof baa iga haysta. Risiq qofkaama haysto. Risiqa waxa lagugu cidhiidhiyey waa muxuu ahaa qoraal Ilaahay iyo intaasaa lagugu qoray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofkii markii aan karaamayno wuu kibraa, wuxuu moodaa inuu asagu keensa. Fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbi akraman. Markii qofkii la karaameeyo oo maal iyo carruur iyo wanaag la iskugu daro, kuma shukriye, dadkii kalu fanfanta, wuu dhahaa ani Ilaahay wuu ii karaameeyey. Kii aan ku cidhiidhinana wuxuu dhahay aniga Ilaahay wuu ii ahaanaystay. Laakiin sidaas buu adduunka Ilaahay ugu talagalay. Uu yidhi naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Adduunka Ilaahay wuxuu yidhi annakaa u qaybinay noloshooda oo ku kala kor yeelay. Maal hadday tahay, cilmi hadday tahay, madax hadday tahay, sharaf hadday tahay, xagga Ilaahay bay ka qorayd oo lagu kala kor noqday. Sababkana Ilaahay wuu inoo sheegayoo si iyaka isugu adeegaan baan saa u yeelluu dhah. Maanta miskiin hadduu jirin, guryahan yaa dhisi lahaa? Mukaan baa Ilaahay idiin sakhiray, waxay qaadahayaan shambiitadii, biyihii bay shubahayaan. Hadduuna miskiin jirin, Guryahan wax dhisi lahaa mala. Adiga lacagta lahaa waxay ahaan lahayd inaa adiga dhisato, adigoo lacagta le aad ku rafaado dhismo ay faruhu ku ingegaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga kownkan abuurtay, sida u wanaagsan buuna inoo sameeyey, sida ugu wanaagsan een u noolaan karuu inoo sameeyey. Mid buu lacag siiyey, ku kale u qasbay inuu lacagtiisa kula noolaado, intuu u shaqeeyo uu muxuu ahaa uu mushaar ka helo. Xaaladdii saa ahayd, adu haddaa meel kale la aado, kelimatu laa ilaaha ila Allah waxba kuuma tarayso. Cabsidii Ilaahay uu yidhi falaa takhshawhum wakhshawnii, aniga uun iga cabsada, addoommaha Ilaahay ha ka cabsanine, meel kalead u leexisay. Waayo maanta dhan deriskanaad ka baqaysaa, maanta dhan qof suuqa kula jooga ayaad ka baqaysaa, suuqleyna wayba isku dambaabeen. Marka Ilaahay ha laga cabsado, waxaan Ilaahay ahayna wax kugu ridi kara ma lehe. Khaalid bin Waliid radiallahu canhu yaa muxuu ahaa wixii macrika la jooga waxay dhaheen gaalaa waxay tiri waxaan rabnaa, waxaa dhahdeen Ilaahay unbaa wax nagu ridi kara, Khaalid inuu sun cabo. Waan fikiray buu yidhi, hadduu Ilaahay kuu qoray unbaad sunta ku dhimanaysaa. Aleele qowlkii nabiga iyo diinta islaamka midna meelaa kaga dhicin. Sunta buu iska cabay, Ilaahayna waxba kuma yeelin. Miduu iska noolaa asagoo tamaninayay inuu shahiidi lahaa ayuu muxuu ahaa furaashkiisa ku dhintay. Waa kii.